Boqor Maxamed Geela Seed oo ka mida boqorada Somaliland, islamarkaasina magac iyo maamuuska ku dhexle bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolkani Gabiley, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay hotel Maamuus ee magaalada Gabiley waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxaana ku ammaanay guusha uu ka soo hooyey howlihii shaqo oo ugu kicitimay gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo wasiirku. Boqorka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tani.
Waxaan jecelahay maanta anigoo ah Boqor Maxamed Geela Seed inaan halkan hambalyo uga soo jeediyo iyo soo dhoweyn wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagla Toosiye uu ka qaatay tolkii wixii dan u ahaa oo isagoo dowladda Somaliland ka tirsan tolkii oo lagu tirinayay, dadka qaarkoodna u haysteen dad mucaarid ah oo Somaliland ka soo hor jeeda, kuwa Somaliland raacsanina ay joogeen, kuwa dhowr iyo labaatanka sannadood ee dalka dowladnimadu ka jirtayna kuraas ku fadhiya ay gaari kari waayeen kuna tashan kari waayeen, Hargeysa iyo Laascaanood ay wareegaan oy dhaafi kari waayeen. Intaa maantana aflagaado iyo hadallo aan loo baahnayn ka daba yidhaahdaan, isagoo keligiiya tegey halkii uu dhashay, wixii xaq u ahaa iyo wixii uu baahnaa iyo wixii uu wax ku samayn karayey iyo wixii dadkiisa ku soo xerayn lahaa ee dalkiisa iyo dowladdooda kaga qaybgeli lahaayeen ula tegey, isagoon cidna u cabsanayn, isagoon cidna ka hor joogsanaynin, isagoo wixii uu xaq u lahaa soo qabsaday. Waxaan la yaabanahay kuwa 20-ka sannadood soo Hargeysa joogay ee aan maalinna Laascaanood dhaafin ee maantana ku haysta kursi laysku sharrixi maayo ee isxambaar baa dhici doona. Isxambaar ma dhacayo. Waxaan raacsannahay inuu kursigu noqdo kursi la doorto oo dowladnimada Somaliland ay noqoto dowlad taam ah. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, kuwa hadhayna ha ku daydaan. Waxaanan leenahay waxaad gashay taariikh aan Soomaali gelin. Tolkaayoo xabad haysta ayaa tidhi xabaddu aniga haygu dhacdee ka baydha. Sidii laguu soo dhoweeyeyna cid walba oo arkaysay. Ninkan gaaban ee xaafadda yar la warwareega meesha ee soo dhacay ee ra'iisul wasaaraha ahaan jiray ee maantana maraya oday tuulo tuulo yaroo laba cariisha maraya eele madax baan ahay ee aan ka xishoonayn wuxuu weliba sheeganayo oo nin raggii ka xishooda ay tahay. Waxaan odhan lahaa war ninkan ku abtigii hadduu ku yidhi rag noqo oo rag noqon weyday, meesha uun iska daa ku soo noqnoqodkeega waxba ka faa'iidi mayside. Waxaa ku haystaa gabaygii uu ku yidhi Cali Dhuux odaygiinnii la odhan jiray inaa Cabdalla Xasan ee ahaa rabbi oo ku caanshiyahan oo ku cabso mooyaane walle caafimaad kuma fadhiidid. Cali ow Buuhoodle, war Buuhoodle waxba kuma yaallaan, abtiyaashaana kama xishoonay sida ka xishoo, afka ha isku gelin. Tuuladaadii aad awalba sheegan jirta xaafaddiinna yare ahayd iska tag. Ninkan madaxweynaha kuu sheegta Soomaaliyana waaba kaa ligileeganaya, isagiiba waxaynin oo wareegaya iminka oo madaxtooyadii cidigu gashada. Xagla Toosiye waxaan leeyahay noolow, halkaad ka wadana ka wad. Ilaahay idinkii waxaanan rajaynayaa inay hawshaadaas soo dhammaystiranto. Qolada baarlamaanka ku jirta ama guursida ku jirta eedana lana dooran maayo, isxambaarkii baanu rabnaana, wakhtigaasi wuu soo dhammaaday. Baashow, wakhtigu wuu dhammaaday, soo gooso kursiga, haddii kalena suuqaad ka geli. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.